Murashax Faysal Cali Xuseen oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland kana tartamaya xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo garyaqaan Idris Cabdi Maxamed oo u tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa kana tartamaya xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa maanta garamaan iyo agabka ciyaaraha oo dhammaystiran u qeybiyey qaar ka mida kooxaha ka dhisan degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax. Kabtan Nuur Dhiil Haysta oo ka mid a ciyaartooyda maanta loo qeybiyey agabkaasi ciyaareed oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyay murashaxiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta gabagabadii Rabadaan too maanta bartan looga bilaabo in garmaano loogu qaybiyo oo noogu qaybiyey Injineer Faysal Boqor Cali Xuseen Kaahin iyo garyaqaan Idris Cabdi Maxamed oo maanta bartan garmaan noogu qaybiyey oo nagu mahadnaqana. Insha Allah waxaan leenahay, insha Allah waad ku guuleysan doontaan doorashada ay nooga harsan tahay. Muddo kooban ayaa inooga harsan doorashadii. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa, waa bil Rabadaan, inuu Ilaahay labadaa xildhibaan inuu Ilaahay xilkaa Ilaahay ku asturo aan Ilaahay ka barya.
Waxaan ka socdaa, waxaan nahay dee ciyaartooyada. Waxaan salaamaynaa labada musharaxee 10-ka tiin maanta u qaybiyey garamaanta, Faysal iyo Idris. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsanta.
Sidoo kale murashaxiinta kale ah Faysal Cali Xuseen oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo garyaqaan Idris Cabdi Maxamed oo isaguna u tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda ayaa sheegay inay mar walba berber taagan yihiin dhallinyarada caasimadda, islamarkaana haddii ay ku soo baxaan doorashada ay u tartamayaan ee wakiilada iyo deegaanka ay wax walba ka bedeli doonaan mustaqbalka dhallinyarada Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Barakaat. Runtii waxaan aad u mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarta ka soo qayb gashay xafladdan oo ah dhammaadkii Rabadaan oon ugu talagalnay inaan u qaybinno tiimamka xaafadda garamaanta. Waxaanu aaminsannahay anigii xildhibaan Idriis in ay awoodda qaranku ay ku xidhan tahay horumarinta dhalinyarta. Caqli fayow ayuu jidh fayow ayuuna caqli fayow ku jira. Marka sportska annagoo inaga go'aantay in shuruucdeeda wax badan ka bedelno, anigoo xildhibaanka u socda golaha wakiilada Faysal Cali Xuseen, waxaan aaminsanahay shuruuc adag oo dhalinyarta taageeraysa, kobcinaysana jidhkooga iyo caafimaadkooga iyo fayadhowrka maskaxdooda inay tahay shayga aasaasiga ama himiladan aaminsanahay. Maantana xaggan waxaan ugu qaybinay 10 tiim ayaanu garmaan ugu qaybinay oo dhalinyartii caasimadda Hargeysa ah. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu rajaynaa insha Allah guul iyo gobonnimo.
Isboortigu runtii waa waxyaabaha lafdhabarta u ah dhinaca ciyaaraha iyo magaranaysaa caafimaadkaba. Runtii waxaad ogtihiin runtii dhallinyaroy garoomadii aynu maanta dhex joognay siigada iyo runtii siday ahaayeen ee dhallinyaradeenna ku ciyaarto. Taasi waxay ka muuqataa runtii golayaashii deegaanka ee aynu doorannay 2012-kii runtii inay jirto dayacaad runtii aad u baahsan oo dhanka sboortiska ah, oo ay ugu horeyso garoomada, oo ay ugu horeyso dhinaca jidhiska dhallinyarada iyo in loo sameeyo stages ay ku ciyaaraan ama garoomo runtii ay ku ciyaaraan. Anigu runtii waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka. Waxaan insha Allah u ordaya oon u socdaa inaan wax badan runtii ka bedeli doono golaha deegaanka oo aan wax badan ka bedeli doono runtii deegaankeenna iyo garoomadeenna. Waxaan aaminsanahay inay dhallinyaradu tahay lafdhabarta ama cududa ugu weyn ee uu leeyahay qaran kasta. Runtii dhallinyaradu weeye, taasaanu runtii ka duulaynaa. Waxaanu xaafadeenna, waxaad ogtihiin xaafadda 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax runtii inay yihiin xaafadaha runtii ugu dayacan ee ugu baahida badan ee aanu garoon ka jirin ee biyo la'aanta ah. Runtii waad ogtihiin dhallinyaroy, isku duruuf baynu nahay. Waxaan ahay qof nin dhallinyaro ah oo ku koray runtii degmada Axmed Dhagax ama 31-ka Mey. Waxaan ahay nin wax ku bartay Hargeysa. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inaynu wax badan runtii wada qabsan doono. Idinkana sidaa maanta aad isugu duuban tihiin ee tiimka aad u tihiin, runtii nagumaydaan taageerin qabyaalad iyo qabiil. Waxaa inoo keenay runtii waa midnimo iyo mihinada isboortiga oo runtii aad ku midaysantihiin baa isu kiin keenay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.